Barnaamijka waxaa marti noo ah oo nagala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Bashiir Faarax Siciid. Guddoomiye, kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hudhay. Waxaa sidoo kale barnaamijka jooga xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, Xildhibaan Cabdullaahi Cali Cartan uu ka mid yahay, Xildhibaan Cilmi oo isagana barnaamijka isaguna qeyb ka ah uu ka mid yahay. Barnaamijka waxaa sidoo kale isaguna nagala qayb galaya Cabdullaahi Rabbaani oo ah agaasimaha xarunta madashan quruxda badan inoo soo qaban qaabisay ee SBDC. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa, Mr Khaalid, ayaa isagana barnaamijka qeyb ka ah. Martisharaf kala duwan ayaa joogta, waa ka raaligelinaya cidda aan halkan magacooda ka gaari waayo. Waxaan u yeerayaa, aan rabaa inaad ila soo dhaweysaan mowduuca. Waxaan rabaa inaan idinku celiyo si aynu iskula fahanno: waa sidee dhallinyaradu qeyb uga noqon kartaa siyaasadda dalka? Sidee jaamacaduhu usoo saari karaan jiil u diyaarsan inay qeyb ka noqdaan, wax ka beddelna ku sameeyaan siyaasadda dalka? Caqabadaha iyo fursadaha jira intaba qeyb ay ka noqon karayaan in barnaamijkan uu ka noqon doonaa. Saas awgeed, Bashiir Faarax Siciid, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, guddoomiye, soo dhowow madasha furitaankeeda si aad noogu furto barnaamijkana aanu u guda galno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa, saaxiibada xildhibaanada, agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose, ardayda jaamacadda, bahda miidiyaha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad gaara bay noo tahay inaan ka soo qayb galo, si gaara caawa inaan madashaan ka soo qayb galo oo lagu falanqeynayo doorka dhallinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda, fursadaha iyo caqabadaha. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Africa iyo weliba madasha SBDC oo uu hogaaminayo Cabdullaahi Rubaani, madashan quruxda badan ee soo qabanqaabiyeen. Waxaan isleeyahay dhallinyaradu waa xoogga uu dal kasta ay leeyahay oo wax kastana u suurtagelin kara. Soomaaliya mar kasta waxaa tusaale loo soo qaataa SYL. Waxaa lahaa waxa ayn xubno dhalinyara oo firfircoon oo xornimadii qayb ka noqday. Dhallinyaradu marka la fiiriyo xilligan la joogo, waxaa jira caqabado iyo fursado ay haystaan. Waxaan is leenahay xilligii hore marka la fiiriyo, dhallinyarada muhiimadda horta u leedahay inay siyaasadda qayb ka noqdaan waa inay yihiin dad xoog furan oo waxyaabaha shaqooyinka loo baahan yahay in la qabto u furfuran marka loo eego dadka de ahaan weyn. Waxaan is leeyahay fursadda ugu weyn ay heleen waa barnaamijka dimuqraadiyadda oo dhallinyaradu ay ku soo bixi karaan. Caqabadihii haystana waxay ahaayeen dee xilligii marka la dhaho dhallinyaradu siyaasadda qayb ha ka noqdaan, dee siyaasadda waxaa qaybiya odayaal iyo siyaasiyiin xilal haya, ama madaxweyneyaal ha noqdaan ama wasiire ha noqdaan, cidday doonto ha noqoto. Yuu markaa fursad siinayaa qofkaasi? Qofkaasi wuxuu fursad siinayaa qofka dhaqaale ahaan diyaarsan, xiriir ahaanna wanaagsan. Waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada ee maantay jaamacadda ka baxay, administrationka dhameeyey, ee uu hamuun qaba ama diyaar u ah inuu wax maamulo, inaanu lahayn xiriir uu kula xiriiro cidda xilka bixinaysa, inaanu lahayn xiriir uu kula xiriiro odaygii soo qorayey jagada soo qorayey, inaanu lahayn. Taasi waxay ahayn caqabadii ugu waaweynaa ee dhallinyarada haysatay. Waxay markaa dhallinyaradu fursad u helayaan xilligan, dhallinyaradu waxay xilligan fursad u helayaan in ay qayb ka noqdaan siyaasadda. Waxaan is leenahay Boosaaso golo degaan 33 u soo baxay, 98% baan dhihi karaa waa dhallinyaro, oo ama guddoon ha noqoto ama xildhibaano ha noqoto. Dad yar ah ku jira, saddex qof miyaa wax la dhihi karo waa dadkii 2000 siyaasadda ku soo jiray ilaa xilligaas soo, laakiin kulli inta hadda soo gashay golahan waa dad fresh ah oo cusub oo diyaar u ah inay dalkan iyo dadkan u shaqeeyaan. Waxaa jirta marka wacyiga siyaasadda iyo qofku laba marxaladood buu maraa. Marka siyaasadda la galayo laba marxaladood baa la maraa. Marxalad waxaa la yidhaahdaa campaign, oo waa olole qofku ku jira inuu ololeeyo, kursigii raadiyo. Marxaladna waa marxaladda markuu qofka xilki helo. Marka Labada waxyaabood marxaladood way kala duwan yihiin. Annaga campaign baan soo gallay, one man one vote baan ku soo baxnay markii ugu horreysay, oo intiina meesha jooga aad xasuusan tihiin, qof kasta ayuu ka qayb noqday. Dad badanaa cod dhiibtay, dad badanaa u codeeyey inay soo saaraan. Qofku markaasuu campaign ku jiro wuxuu u nugul yahay inuu cid kasta oo u timaada, cid kasta oo codka raadinayo, cid kasta oo uu rabo inay ku taageerto meeshaasi inuu qancin karo, oo wax allaale waxay rabaan dadkaasi ballanqaad uu samayn karo. Marxaladdaasi qofku wuu nugul yahay, wuxuuna u nugul yahay qof kasta ay baahi uu qabaa isaga. Qofkii xilka waa helay, waa guulaystay, wuxuu tegay kursiguu raadinayay. Waa meesha uu leeyahay wacyiga bulshada iyo marxaladaha siyaasadeed aad bay u kala duwan yihiin. Qofku markuu kursigu fadhiisto, dadkii dhan ee campaignkiisa qayb ka noqday ama u codeeyey ama taageeray markaas way usoo wada hoganayaan. Maxay ka rabaan markaa? Dee wixii ay ka filayeen inay ka helaan. Perceptionka iyagu maxay aaminsanaayeen? Qofkaani dee waa qofkii wax idiin qaban lahaa, waxaa rabteen idiin qaban lahaa, taageera. Dhallinyarada marka waxaa laga rabaa, marka hadda kuraasi waxaa fadhiisata dhallinyaro oo siyaasadda soo galay. Qofkaa dhallinyarada ahi wacyiga bannaanka markuu joogay iyo markuu gudaha galo kursiga fadhiistaay way kala duwanan yihiin. Saas daraaddeed qofkii markuu kursigii tago, dadkii dhammaa ee campaignkiisa qayb ka noqday ama dadaal ku bixiyey ma wada qancin karo. Hadda xildhibaanaan nahay, waxaan u malaynayaa 45,000 oo qofa Boosaaso ka codeeyey, dad gaaraya 67,000 iska diiwaangeliyaa la yidhi. Xildhibaan kasta oo kursiga ku fadhiya Boosaaso 1200 oo cod buu kursiga ugu fadhiyaa. 1200 oo cod bannaankay taagan yihiin. Waxay leenahay, war annagaa codka idin siinay ee waxa wax noo qabta, annagaa codka idin siinay wax noo qabta ma aha iyaguye. Waxay leeyihiin annagaa idin soo saaray, waa inaad dantaya shakhsiyada annaga noo fulisaan. Qofku markuu kursiga rabo, qof kastoo u yimaado ama qof kastoo rabaayay wuxuu kala hadlayaa dan shakhsiyadeed, maaha dan guud. Xafiisyaan tagnay, xafiisyaan fadhiisannay. Xafiisyadu markaad tagtid waa jaam, albaabada looga kala mari karo. Siyaasiyiinta teleefanadoodu waa jaam, intaa waa la wacayaa, ma qabanayaan. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Qof kasta ama ha soo waco ama xafiis ugu yimaada, qof dan shakhsiya dan guud kala hadlayaa ma jiro. Qof kasta muxuu kala hadlayaa? Dan isaga u gaara. Aniga kan ii samay, aniga kan ii samay. Haddaad xoogaa isu baalkaysan, wuxuu leeyahay, wari anu maana codka ku siin shalay, dadka codka ku siiyey baan ka mid ahay. Marka dadku codka wayna siiyeen, laakiin dhallinyarada waa in lagu taageeraa in ay wax qabtaan. Waxaa la leeyahay dadku siyaasiyiintu maxay wax u xadayaan, maxay taleefanada u qaban laayihiin, xafiisyadeeda maxay u soo xiranayaan, maxaa loo waayey, maalintuu xilka qabtaa qofkii ugu dambaysa hebel lama arkin. Dee maxaa loo arki waayey? Dadkiigaa qayb ka ah. Qof kastaay waa la qancin karaa bulshada dhan, waxaa lagu qancin karaa in dan guud loo qabto, laakiin bulshada dhan qof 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 in loo qanciyaaye lama qancin karo. Sidaas daraaddeed dhallinyaradu waxay u baahan tahay, isleeyahay, in fursad loo siiyo inay wax qabtaan, iyagana lagu taageero. Laakiin dhallinyaradii haddaa xilka u dhiibtaan oo qof kasta ay uu rabo inuu tiisa u fuliyo, ma fulin karo. Laakiin haddii rabtaa in dan guud loo wada fuliyo, dhallinyaradii markaas way shaqayn kartaa. Shalay miyaa maanta waxaan dhegaysanayey araah ururin Xamar laga sameeyey oo la yidhi dadka la lahaa, maxaa haddii madaxweyne lagaa dhigo maxaad qaban lahayd? Laba qof baan aragtidooda arkay, wiil yar oo 12 jir ah iyo nin oday oo weyn oo adigu aan isleehi karo waa dadka 45ta madaxa kala baxay. Labadooda cod baa marka la isbarbar dhigay, labadooda aragtiyood baa la isbarbar dhigay. Wiilka yarkaay wuxuu leeyahay haddii 12 jir waaye, wuxuu leeyahay haddii aniga xil lay dhiibi lahaa ama madaxweyne noqon lahaa, dalkan waxaan ku samayn lahaa isbeddel. Qabyaalad baa waddanka haraysay, dhallinyaradu fursad ma helaan, shaqo ma jirto, nin jeclaysi baa jira, waxaasoo dhan aan dalka ka saari lahaa. Haye, waa maskax fresh ah ku jirta ilmahaasi. Hadduu soo kaco waxbarto, wuxuu diyaar u yahay inuu wax qabto. Ninkii weynaa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, ka waran, sida u aragtaa haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa? Wuxuu yidhi, guryo waaweyn baan dhisan lahaa. Marka waa mentality-ga labadaa dadkaasi u dhaxeeya. Ilmahaasi markuu soo weynaado oo soo qaangaaro oo wax soo barto oo uu hadhowdi ku hamiyo inuu meesha tago, waxaa laga yaabaa inuu ku haminayo inuu wax qabto. Dadka markaan kuu sheegay leeyahay shaqooyin bay radaan, qolo kalea jirta. Marka qolada kale waxa weeye Waa qolada talada kugula talisa. Waa lagu imanayaa ama waa kusoo wacaya, waa ku imanayaa: "Haye, xilkii waa ku fadhiisa, soo mahaa? Meeshaan waa laga shaqaystaa, ay ka shaqayso. Maxaa gaari leedahay? Maxaa guri leedahay? Maxaa hanti leedahay? Nin raga iska dhig." Carabtu waxay tidhaahdaa "Man takarara qarara." Wixii lagu celceliyo, lagu celceliyo way nagaadaan. Markii maanta mid ku yimaado, berri mid ku yimaado, maalinta mid ku yimaado, ku dhaho 5 sano kadib waa ka tagaysaa xilkan, waa ka tegaysaa, maxaa guryo leedahay, maxaa hanti leedahay? Taasi waxay curyaaminaysaa inay dhallinyaradu intay siyaasadda soo gasho dadkan iyo dadkan wax u qabtaan. Marka aniga waxaan isleeyahay dhallinyaradu fursad fiican bay xilligan haysataa. Haddii barnaamijyadan dimuqraadiyadda ay sii socdaan, fursad fiican bay haystaan ay ku soo gali karaan siyaasadda, qaybna uga noqon karaan, dalkaana lagu bedeli karo. Annaga waxaana doortay bulshada reer Boosaasaana doortay. Boosaaso waxaa u jeedaan in ay wax badan u baahan tahay waxqabada la qabto. Waxaan diyaar u nahay inaan shaqayno. Waxaan u baahan ka shaqaynaynaa nadaafadda, bilicda, amniga, kulliba. Intaasna yaa ka shaqayn kara? Annaga keliya kama shaqayn karo. Waxaa ka shaqayn kara intiinaan oo iskaashanaan ka shaqayn karna. Sideedaba dowlad waxaa lagu yahay waa bulsho. Idinkaa dowlad laydinku yahay, dhallinyarada dowlad lagu yahay. Marka intaasoo dhan waxaa u baahannahay inaa nagala shaqaysaan.
Waxaan rabnaa in waqtiga soo koobanno si tiimku aynu u beeqaamino. Waxaan u yeerayaa Axmed Xasan Caabi oo ah xubin sare oo ka tirsan xarunta SPDC si uu isagana inuu kusoo koobo.
Aad baa u mahadsantihiin inaad noola soo qayb gashaan madashan. Madashan waxaa inoo fududaynaya oo iska kaashanaya waa Jaamacadda Bariga Africa waxaana oo nala qabanaysa, laakiin ururka la yidhahdo ama madasha la yidhahdo SPDC iyo jaamacadda ayaa iska kaashanaya. Marka SPDC maxay tahay? SPDC waxa weeye waa madal madax bannaan runtii oo cilmi baariseed oo gobolkan Puntland ka shaqaysa oo hadda ilaa 2021-kii jirtay. Madashu runtii waxay qabataa cilmi baariso la xiriira xagga nabadda iyo maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale madashu waxay qabataa doodaha maangalka oo markaa xaaladda markaa aan is leenahay in aad looga, waxa weeye, si fiican loo qoto, loo eego oo si fiican looga doodo ayaanu soo eegnaa, aan isnirahnaa markaa bulshada u baahan tahay inay si qoto dheer xaaladdan u gasho. Madashu runtii madashan ma aha doodii ama talk showgii ugu horreeyay aan qabanno magaalada Boosaaso aan ka qabanno. Labadii sannood ugu dambeysay waa ka qabanaynay. Mar walbana topic-ga aan u arkaynay waa inuu miro dhal ama wax micnaha markaa bulshada u soo kordhinayo. Fadhigana caawa aan isugu nimi wuxuu ka mid yahay fadhiyada ay madashu qabato oo ay kaga doodayaan markaa topic loo arkay inuu haddii si fiican loo miro dhal oo loo eego bulshadu wax badan ay iskaga fahmi karto. Dhallinyarada iyo siyaasadda. Runtii siyaasadda waxaan aaminsannahay inay tahay waxa bulshadeennu ay maanta ay u baahan tahay oo kala hagi kara nolosha bini'aadanka. Siyaasad baa waxay u tahay kundhig u ah. Siyaasaddu waa waxa nolosha bini'aadanka kundhig u ah. Dhallinyaraduna waa dadka loo baahan yahay oo la rabo, maadaama nolosha cidda ugu muhiimsan oo ka faa'iidaysanaysa ay tahay cidda la rabo siyaasaddaasi iyo jihada ay aadayso siyaasaddu inay saamayn ku yeeshaan cidda loo baahan yahay weeye. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa. Madashu waa madal madax bannaan oo furan oo cid walba waxa weye mataqaanaa u furan. Talk show kan iyo kuwo badan oo soo socdana insha Allah waan qaban doonaa. Cilmi baarisyadana waa sii kordhin doonaa. Jaamacadda Bariga Afrika iyo guddoomiye ku-xigeenkeedana sida runtii ay noogu fududeeyeen aad bay u mahadsan yihiin, iyo sidoo kale madaxa qaybta ee ardada Axmed Jaamac oo runtii aad iyo aad isna runtii si fiican arrintan noogala soo qaban qaabiyey. Kasoo qaybgalkiina runtii aad baan idinka mahad celinaynaa. Waqtiga oo yar, wasalaam.
Doctor Cilmi, waan rabaa inaan ku bilaabo. Marka laga hadlayo ka qaybgalka dhallinyarada ee siyaasadda, laba su-aalood aan rabaa inaan isku kaa saaro. Muxuu noqonayaa qeexitaan ahaan, dhanka qeexitaanka marka laga hadlayo, maxayse ahmiyadu ay leedahay in dhallinyaradu ay siyaasadda qayb ka noqdaanin?
Haddaan si kooban uga hadlo su-aasha la weydiiyey ah ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada, yacni siyaasaddu aslan waxaa la yidhaahdaa waa waxa qaabeeya, frame gareeya ama qaabeeya nolosha insaanka waqti xaadirkan la joogo. Sababta waxaan joognaa caalam casriya, dowlada la leeyahay. Dowladaha waxa habkay u shaqaynayaan jaangooya, qaabeeya, farsameeya waa siyaasadda wey. Dhallinyarada waxaa la yidhaahdaa macluumaadka la hayo caalamka, tusaale ahaan data yar oo ay qortay qolyahan qaabilsan UN Youthka, waxay tilmaamaysaa kala bar dadka caalamka ku nool inay da'dooda u dhaxayso 15 ilaa 25 sano. Waxaad dareemi karaysaan marka proportionka ay ka yihiin caalamka dadka nool dhallinyarada.
Soomaaliya markii la joogana ilaa 75% waxaa la yidhahdaa dadkeedu waa dhallinyaro. Siyaasaddana saan tilmaamay waa waxa qaabaynaya nolosha. In ay qayb ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan oo meesha mustaqbalkooda, ayahooda, maxay ahayday, horumarkooda, fursadaha nololeed ay doonayaan lagu qaabaynayo inay joogaan miiskaas oo ay qayb ka yihiin, waxaan u arkaa inay aad muhiim u tahay. Inay qayb ka noqdaanna aad bay muhiim u tahay. Marka qaybta waxaa is weydiinaysaa see dhallinyaradu fursadaha ama uga qayb noqon karayaan. Dhallinyaradu barnaamijyada ay uga qayb noqon karayaan siyaasadda waa tii hadda dhacdo oo kale waa ugu muhiimsan oo fursad fiican siinaysa doorashada qof iyo cod, in dhallinyaradu ay platformkii soo gaaraan oo ay on the table noqdaan, miiskii yimaadaan, meeshii talada lagu goynayay yimaadaan, go'aanada meeshii lagu qaadanaya yimaadaan, codkoodii iyagoo ku hadlaya inta siyaasadda markaa gasha, inta maqan inay gaarsiiyaan cidda markaa talada u dambaysa leh. Marka waxaan u arkaa inay muhiimad gaara leedahay inay qayb ka noqdaan si ay noloshooda, mustaqbalkooda, aayahooda u qaabeeyaan. Haddii kale dee talada waxaa mar walba haynaya cidaan iyagii ogeyn, oon la dareen ahayn, la garasho ahayn, la faham ahayn, yacni la waaqic ahayn. Da'duna waa waxyaabaha dadka kala saara weeye in badanoo ka mid ah, yacni dadka waaweyn iyo dadka yarar in badanoo ka mid ah dee isku si inaysan u fekerin baa dhacda. Marka muhiim weeye dhallinyaradu inay qayb ka noqoto barnaamijyada noocaasa, siyaasadda inay hore ugu tillaabsadaan si ay noloshooda iyo mustaqbalkooda qaabeynteeda qayb uga noqdaan.
Agaasimaha xarunta SBDC, Cabdullaahi, maxay tahay dowrka dimuqraadiyadda ama dowladnimada ee ah in dhalinyaradu ay qayb ka noqdaan? Marka laga hadlayo sidoo kale haddaan kuu raaciyo dhaqanka siyaasadda ama aragtida iyo perceptionka bulshada ay ka qabaan in dhalinyaradu siyaasadda ku biiraan, marka la arko qof dhalinyaro ah oo siyaasadda ku biiraya, ama aragtida dadweyne ha noqoto ama dhaqanka dhaqan siyaasadeedka ha noqoto, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro tan dhaqanka siyaasiga ah ee dalkeena ka jira, ama muxuu yahay perceptionka iyo dhaqanka siyaasiga ee deegaankeena iyo dalkeena ka jira. Runtii marka laga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed, waa dhalinyarada ugu badan ee adduunkan ku nool ee dalkooda uu ka jiro dhaqamo iyo caadaad siyaasi ah oo runtii u baahan in laga guuro. Runtiina haddii wax badan laga tilmaamo aad ogaanaysaan inay yihiin wax aada u foolxun. Waxa ugu horeeya wuxuu yahay, nin saaxiibkaya maalin dhaweyd tartamaya, marka waxaan ku ihahda, niyo, waxa ugu weyn aad maanta oran karto dhaqanka siyaasiga ah ee ugu weyn ee dalkeena ka jira muxuu yahay? Saddex qodob buu iigu soo koobay, waana aaminsanahay anigu. Midda koowaad waxa waaye, waxaan ka haysanaa siyaasadda in dhaqaale laga raadiyo. Waxa ugu weyn oo qofka dhalinyarada ah ee siyaasadda gelaya ee ugu badan ee marka ugu horeysa ka baxaya, waxaa laga yaabaa adduunka kale qofka in juhdi ka baxo, waxaa laga yaabaa in dadaal uu ka baxo, waxaa laga yaabaa inuu afkaaro isweydaarsi iyo xarumo cilmi baaris iyo jaamacado iyo challenges noocaasa uu wajaho. Laakiin annaga markaa Soomaaliya ku nooshahay, waxa ugu horeeya oo dhaqanka siyaasiga ee deegaankeena ka jira waa in corruption waaye, musuq maasuq waaye, in qofkii dhaqaale badan uu kaga jiro. Waana dhaqan siyaasiya bay noqotay runtii waxa la yidhaahdo musuq maasuqu. Qodobka labaadina waxa waaye aan u baahannahay inaan fahanno waxa dhaqan ka noqday oo markaan eegno madaxdeena dhaqanka, madaxdeena siyaasadda ay promote garayaan guulwadaynta. Soomaali kan aragtaanin wax badan dhalinyaro aad taqaaniin social media ama aad bulshada dhexdeeda ka taqaaniin oo aadan ka ku aqoon wax wanaagsan ay ka shaqeeyaaneen, haddana xilal siyaasiya loo dhiibayo si fudud. Waxaan aaminsanahay kan guulwadaha ah ee social media ka qaaqlaya wuu ka fursad fiican yahay kan Jaamacadda Bariga Africa dhigta ama siyaasadda maamulka maareynta barta ama sharciga barta ama caafimaadka barta ama ganacsiga barta ama horumarinta bulshada barta oo jaamacadda muxtarimka ka ah ee la yaqaano ee bulshada wax ku soo kordhin kara. Wuu ka fursad fiican yahay. Liajli maxaa waaye? Waxaa dhaqan siyaasi ah oo dalkeena iyo deegaankeena ka jira noqday waxa la yidhaahdo guulwadaynta. Waa dhaqan siyaasi oo runtii aan rabno inaan ka guurno, aad muhiim ay u tahay in laga guuro. Dhaqanka saddexaadina waxa waaye oo runtii ay tahay in wax badan dadku ay ka hadlaaniin oo dhanka positive ahaan ama negativitygeeda xataa la tilmaamo, waxa weeye qabiilka ama doorka qabiilka. Waxaa laga yaabaa qof maanta aniga iga wanaagsan, iga aqoon badan, iga mataqaanaa karti badan, iga wanaagsan bulshada inuusan Heli karin waxa aniga aan heli karo ama qof kale uu heli karo. Waxaa laga yaabaa inaad aragto dadka aan kala doordooranayno in qaarkood. Maalin baan nin odaya iswaraysanay, markaasuu wuxuu igu yidhahday, hebel oo meel heblaayo wasiirka ah weligiis iskuul muusan aadin. Cajiib bay noqonaysaa haddii la dhaho weligiis jaamacad muusan aadin, weligiis kama uusan shaqeyn wax bulshada waxtar u yeelan karaa, capacity iyo aqoon uu ku hogaamin karo wasaarad intaas leeg ma jiro. Wasiir ku-xigeenkiisa oo isagu shaqooyinka uu u idmado qabtaana waa PhD, oo qof la yaqaano, muxtarima, aqoon leh, bulshada dhexdeeda wax wanaagsan kale. Laakiinse mushkiladda taallaa waxay tahay kaa reerkiisu wasiir ma noqon karaanin. Qabiilka iyo duruufta qabyaaladda ayaa keentay inkaasina wasiir noqdo, kan kaleetona uu wasiir ku-xigeen noqdo. Waxaa laga yaabaa inaa arki jidheen gabdho badan baa halkan jooga. Waxaa laga yaabaa inaa arki jidheen gabar wasiira ama xildhibaanada oo odhanaysa waxa ugu weyn oo aan caqabadda igu noqotay wuxuu noqday aniga reerkayga, sababtoo ah qabiilku waa dhaqan siyaasadda saameyn weyn ku yeeshay. Marka midda koowaad waxaan rabaa inaan dhaho dhaqanka siyaasiga ah ee dalkeena ka jira saddexdaa waxyaalood ee midda koowaad uu yahay musuq maasuqa, ee midda labaad uu yahay qofkii oo aan lagu xulanayn wuxuun merit ah. Waxaa jira jaamacadaha, hadda jaamacad baa inaga joognaa, dad ka tilmaaman baa jira jaamacadda, soo maha, lagu yaqaano inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, jaamacadda wax ku soo kordhiyeen, deegaanka wanaaggiisa ka shaqeeyaanin, firfircoon, aqoontii iyo wixii la baray bulshada ku soo celin karaa. Waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, soo maha? Innaga xilalka siyaasiga ah waxaa lagu dhiirigeliyaa dadka guulwadaynta ah in qabaa'ilada la caayo, in madaxda la caayo, in dhaqanka la caayo, in dadka waxtarka bulshada ule la caayo ayaa dad xil ku noqdaan. Waxaa laga yaabaa inaa aragtaaniin oo wax lala fajaco ayna ku noqoto qof aan wuxuun wanaagsan oo lagu tilmaami karo aan lahayn, laakiinse madaxdeenni, maxaa la oran jiray, ay qaadqaadayso oo ay siinayso door uusan mudnayn, halka kumanaan qof oo wax wanaagsan ka shaqeeya ay runtii ay meelaha iska fadhiyaaniin ayagoo aan ku contribute garayn dalka wixii la rabay inay mataqaana kusoo kordhiyaan. Tan labaad oo walaalkay uu weydiiyey ee ah door intee leeg bay dimuqraadiyadda ku leedahay dhallinyaradu inay galaaniin, labaan u kala qaadayaa. Midda koowaadi waxa waaye, haddii aynu tixraax ka dhiganno doorashooyinkii la sameeyey Puntland ee hadda golayaasha deegaanka, dadka isdiiwaan geliyey 60% wax ku dhow, I think 59 inay ahayd, ayay noqdeen dhallinyaradu dadka isdiiwaan geliyey. Lambarka labaad oo ayana tixraac ay noo noqon kardhaa oo tusaale macquul ay noo noqon kardhaa waxay ahayd dadkii golayaasha deegaanka Puntland u tartamay 70% iyo wax la jira waxay ahaayeen dhalinyaro. Marka dimuqraadiyaddu shaki kuma jiro inay door muhiim ah ee dhallinyaradu ay ka cayaari karaaneen. Laakiin dhanka dimuqraadiyadda laftirkeeda waxyaala dhowra baa ka jira. Walaalkeena waa ka codsanayaa inuu runtii fursad ii siiyo inaan marka koowaad aan tilmaamo xisbiyada siyaasiga ah ee dalkeena annaga noo jira, gebi ahaanba Soomaaliya iyo gaar ahaanba Puntland. Anigu dood weyn baa ka qabaa. Waxaan ka qabaa inaysan runtii dabooli karin baahida qofka dhallinyarada uu u qabo ama imkaaniyaadka iyo, maxaa la oran jiray, fursadda qofka dhallinyarada ay uu haysto ama uu u baahan yahay inuu ka helo xisbiyadii siyaasadda. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye, qof dhallinyaro ah oo 40 ka yar xisbi uu hogaamiye Puntland ma ka jira? Maya, kama jiro, soo maahan? Xisbiyadii waxaa go'aamiya oo jaangooya shakhsiyaad kooban. Anigu xisbi baan waxaan ku jiri jiray golihiisa dhexe, hal maalin tala laygama weydiin. Haddana golaha dhexe waxay ka mid yihiin asaaska ama waxa buddhigga u ah waa baarlamaankii oo kaleeto positionku joogay ayay u joogaan, waxba laga weydiin maayo. Xisbiyadana siyaasadda ee inoo jira waxay u xiran yihiin kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan dad la oran karo. Dad baa waxay u malayaan markii aan laga hadlayo dimuqraadiyadda adduunka, waa laga yaabaa qofka marka uu tartamo inuu waayo taageeradii xisbiga, waa laga yaabaa inuu saameyn badan u yeelan waayo, laakiin innaga fursadba way yar tahay in qof dhalinyaro ah xisbiyadana siyaasiga ay siiyaanin. Kow, waxaan rabnaa marka mid inaan in yaro qeexo. Dimuqraadiyadda waxa asalka u ah waxay tahay rabitaanka bulshada. Waxba lagu qeexaa hamaamul ku xiran rabitaanka bulshada. Haddii marka la dhaqangeliyo xisbiyo siyaasi ah oo loo siman yahay Oo mabaadi'du jaangoyso, oo contributionka qofka uu ku leeyahay ay jaangoyso, golahiisa dhexe awood leeyihiin, memberskiisa ay awood leeyihiin, lagu tixgeliyo xulashada iyo cidda tartamaysa deegaanka iyo gobollada xaqa ule lagu tixgeliyo. Waxaan qabaa inay door weyn oo muhiima ay ka cayaari karaanin rabitaanka bulshadana ku shaqaynayaan, sababtoo ah dhallinyaradu 60% bay ka noqon karaanin iyo wax ka badan cidda runtii ee isdiiwaan gelisa. Waxaan rabaa marka afar mabda oo aan is odhan karo buddhig bay u yihiin marka laga hadlaayo dimuqraadiyadda inaan tilmaamo. Waxaa saldhig dimuqraadiyadda waa afar waxyaalood. Sarraynta sharciga waxa la yidhaahdo. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii in badan dooda ka qabay, war dimuqraadiyadda waxaa lagu tilmaamaa the role of majority and the protection of minority. Doorashooyinka aan gelayno mabda'a dimuqraadiyadda halbeeg uma ahan. Fasiritaanka sharcigii la fasiray ee hadda laynoo fasiray ee la yidhi waa la qaabeeyey un, guddiga doorashooyinku awood uma lahayn, khalad sharci oo la galay bay ahayd. Waxay damaanad qaadkii dastuurka iyo xeerkii horeeto uu siinayay gabdhaha ee ka qaaday. Waxaad ogtihiin doorashadii close listiga aan ku galnay ee saddexda degmo ahaa, 30% iyo wax ka badan bay gabdhuhu heleen. Sababtay u heleen ma ahan xisbiyadu inay kala jecel yihiin, sharcigaa khasab ka dhigaayey in xisbi walba, maadaama doorashaduna close list ahayd, dastuurkuna uu qeexaayo shanta xubnood oo isku xigta inaysan isku jinsi noqon karin, saddexdii xubnood isku xigta inaysan isku jinsi noqon karin, taasaa saldhig u ahayd in gabdhahaas soo baxaanin. Hadda damaanad qaadkii haweenka waa laga qaaday, gabdhihii waa laga qaaday. Taasaa sabab u noqotay in golaha dhowrka boqol ee soo baxay ee 1% aysan gabdhuhu aysan ka ahayn. Sarraynta sharciga waa mabda muhiim u ah dimuqraadiyadda. Waan ka leexanay, aan kusoo noqono. Kow, labo, lambar labo, xorriyadda siyaasadda iyo ku dhaqanka sharciga. Taa waa sharciga waa soo sheegay, laakiin xorriyadda siyaasadda maxaa laga wadaa? In qofka muwaadinka ah ee xisbiga ku jira ama siyaasadda ha falanqeeyo ama mucaaradka ah loo ogolaado, sababta dimuqraadiyadda ina faraysa in loo ogolaado. Dimuqraadiyadda waxa keenaya in dad la kala doordoorto horta maxay tahay? Waxa keenaya waxa waaye in dadku ay ku hubaysan yihiin afkaaro iyo mabaadi' kala duwan oo ay tahay waxa saldhigga u ah lagu kala dooranayo. Saas la ajligeed waxaa muhiima in xorriyadda siyaasadda la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah civil rightskii, in mataqaana xorriyadda madaniga iyadoo kaleeto aan qof la iska xiri karin oo shuruucda la maro. Waxaa kaloo ka mid ah in garsoor madax bannaan la helo. Gabdhaha Puntland xaq bay u lahaayeen doorashadii golaha deegaanka ee hadda aan qabsanay, ayagoo dastuurka eegaya, ayagoo xeerkii hore ee habeenta lagu sameeyey eegaya, inay maxkamadaha tagaanin oo ay dhahaanin xaqii dastuurka iyo damaanad qaadkii sharci ee nala siiyey waxaa ku tuntay oo baal maray guddiga doorashooyinka ee independent inuu noqdo laga rabo. Cafwan haddaa dheeraya, laga raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabaa inaan waqtiga yara biqaamino ardaydana. Waxaan rabaa inaan u sheego xafiiska arrimaha ardayda in qolyaha basaska uu ay ka aqbalin ilaa 28 la gaarsiiyo, laakiin ka hor ayaan haddii Alla idmo soo gabagabaysanaynaa. Khaalid Cali Khaalid, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jaamacaduhu doorkooda ku aadan inay soo saaraan jiil u diyaarsan dhalinyaro iyo jiil u diyaarsan inay siyaasadda ka qayb qaataan, weliba si positively ah.
Aad baan usoo dhaweynayaa kuna faraxsanahay dood wadaagga iyo dhegeysiga iyo ka qayb qaadashada ardadu ay ka qayb qaadanayso barnaamijyadan oo kale. Waana dhiirigelinayaa in haddii fursad noocan oo kale ah ay dib inoo kusoo laabato inaynu ka faa'iidaysano. Haddaan usoo laabto su-aasha la weydiiyey, si guud jaamacadaha marka la asaasayo macnaha ay u jiraanba inta badan waxaa la yidhahdaa waa saddex arrimood. Mid waa tababar iyo waxbaris oo maynka ah. Waxyaabaha kaleo ay u jiraan waxaa ka mid ah inay research sameeyaan oo problemyada bulshada soo wajaha ama kuwa la odorosayo ay ka research sameeyaan oo halkaas wax ka soo aqoon soo saaraan. Waxay kaloo u jiraan in ay maaragtay u adeegaan, ay bulshada u adeegaan, oo bulshada ay jaamacaddaasu jaamacadda ay u tahay inay service u bixiso oo adeeg ay u bixiso. Tabartay ku xiran tahay oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa saddexdaas tiir oo ay u jiraan inaysan si siman aysan u gudan, laakiin mid ay ku bataan ama maaragtay hadba intii tabartooda gaarsiinayso ee qeybtooda ka fuliyaan. Jaamacadaha dalka ka jira maxay dowr ku leeyihiin inay soo saaraan qof siyaasiya oo Aqoon ku hubaysan oo bulshada u adeegaya waa shaqadii ay jaamacaduhu lahaayeen. Waxaa la isku dayaa in sida hadda fieldiyada cusub loo soo daray. Marka jaamacadda la asaasay, tusaale, waxaa lagu asaasay laba maaragtay faculty, faculty shareeca iyo faculty business ah. Laakiin hadda dhowaanahan waxaa lagu soo daray oo markii dee dadku ay maaragtay dowladnimadii iyo nidaamkii iyo kulli nidaam daadejin la helay iyo la bilaabo, wax laga bilaabay, waxaa lagu soo daray faculty kale oo ama department public administration. Waxaa loola dan leeyahay inuu bulshada loo soo saaro adeeg loo fudiyo, dhakhtarkii loo soo saaro, qofkii businesska yaqaana loo soo saaro, kii IT specialist ahaayo maaragtay technicalka ahaa loo soo saaro. Marka dowr muhiima oo aad u muhiima ayay jaamacaduhu ku leeyihiin inay soo saaraan qof bulshada anfaca, maaha siyaasadda keliya, fieldiyada kale oo dhan ku anfaca. Dhakhtarkii bay soo saaraan, injineeraday bay soo saaraan, siyaasigii bay soo saaraan. Waxay kaloo jaamacaduhu qabtaan inay bedelaan qaab fikirka dadka. Tusaale haddaan waa laga yaaba ardayga inuu halkan fadhiye. Hadda ka hor ba arday baa ii yimid, wuxuu yidhi: "Niyow, kuliyadda waxaan isqoray markii hore public administrationka, laakiin hadda inaan beddeshaan rabaa." "Maxaa u bedelanaysaa?" baan ku wuxuu niyow, waxaan rabaa inaan si xalaala u shaqaysto, tuug ma rabo inaan noqdo. Xaggee fikirkaa kala yimid? Bulshadii wuxuu kala yimid. Normally cidda dowladda u shaqaysaa iyo waxa weeye waa niman halaagsan oo Ilaahay hadduu ku idmayoy xalaashii xaalaanteeda u kala soconayn. Laakiin kolley ma ogi inuu markii dambe ku qancay oo meeshiisii joogay. Laakiin waxaan ku qancinay ah, war waxaanay qolyo tuuga haddaad soo aragtay, kuwii bedeli lahaa baan rabnaa inaan soo saarnay, adigu noqo. Ma garatay? Marka waa qaybtaasna way ka qayb qaadataa jaamacaduhu. Sidoo kale halkan hadda fadhino waa jaamacad. Inaynu aaraa isweydiisanno, inaynu wax isu sheegno, inaynu su'aalo isweydiinno, waa masrax iyadana sidoo kale aaraada lagu kala isku kala weydaarsado. Waa miis jaamacaduhu ay yimaadaan dadka wuxuun isbidaya fieldigu doono oo dadka wax uga sheego. Waa meel wax ka soo baxaan, ummadda laga hago. Inahaas bay ka qayb qaataan jaamacaduhu, doorkoodu ka qayb qaataa. Haddii waqtigu muhiim yahay, waay intaas kusoo koobaya.
Maasan tahay. Waxaan rabaa xildhibaan Cilmi, ahna dabaha jaamacadahana uu ka mid yahay xildhibaanadii tartamay, ololaha galay, dhalinyarada cod weydiistay, afkii dhalinyarada ku hadlayay, maadaama adiga ruuxa waa dhalinyaro tahay ayaa ka mid ahay. Maxay yihiin caqabadaha kow iyo labo iyo saddex aan dhihi karno ee dhalinyarada ka hor istaagan, qodaxda ku ah in siyaasadda iyo hanka iyo himilada ay ka leeyihiin ay xaqiijiyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shucayb aad buu mahadsan yahay runtii. Si guud markii laga hadlaayo ka qaybgalka siyaasadda ee dhallinyarada iyo caqabadaha ka haysta, caqabadu waa badan yihiin, waa aad bay u badan yihiin runtii. Dhallinyaradu caqabadaha haysta waxaa kow ka noqon karaya iyagoo qudhooda aan isku xirnaan badan ka dhexayn, yani organisationno dhalinyaro oo dhalinyaradii u shaqaysa, u dooda oo isku xiran ma jiraan. Waa qodob. Qaybsanaan badan baa jirta dhalinyarada dhexdooda ah, siyaabo badan ha u qaybsanaadaan. Waxa ugu badanoo qaybsanka keenana waxaa ka mid ah mindsetka ama aragtida qabyaaladda iyo qabiilka iyo reernimada ah. Waa factor kaloo iyada qudheeda dhalinyarada in badanoo ka mid a ka hor istaagaysa ka qaybgalka siyaasadda. Oo marka la yidhaahdo sida la tilmaamay, Cabdullaahi baa tilmaamaan u malaynaya, yacni adoo competent waxaa laga yaabaa inaad fursad heli weydo, adoo mudan, tayadeedii leh, khibraddeedii leh, aqoonteedii leh, inaad ka qayb qaadato siyaasaddii, boos siyaasi aad u tartanto, sababtoo waxaa macquula in la yidhaahdo waxaa fadhiya nin reerkaagiya. Caqabadaha haystay ka mid tahay. Weliba dee la aaminsan yahay marka xagga reerka laga eegayo. Waxyaabaha kale ee mushkiladda ku ah dhallinyarada inay siyaasadda ka qayb galaan waxaa ka mid ah doorashooyinkan dadban ee odayaasha ku xiraa. Qayb bay ka ahayd waxyaabaha u diidayay dhallinyaradu inay soo galaan oo ay masraxii siyaasadda yimaadaan, sababtoo ah fursad badan uma heli karin in uu platformka siyaasadeed yimaado, maadaama cid urursan ay taladii gacanta ku hayso. Waxyaabaha kale ee qaybta ka mid ah caqabadahana ku ah dhallinyarada waxaa ka mid ah siyaasadda lacagaysan. Yani aad baa u fahmaysaan baan u malaynayaa. Siyaasaddii haddayna waa la tilmaamay, in badanoo ka mid a waxay u ekaatay ama ay noqotay cidda ka shaqaynaysa iyo shaqadeedaba Meel loo soo shaqo tago, business laga sameeyo mararka qaybtood. Yacni markaad si saxa u qiimayso, aad u eegto qaabka wax loo dooranayo ka bilow markii meesha la tago, yacni waxay u muuqataa in ay noqotay meel yacni gelideeda xitaa in badanoo ka mid ay ku xidhan tahay qofki inuu lacag badan huro oo uu bixiyo. Siyaasadda financialkaas iyada qudheeda dhallinyaradu maadaama aysan dhaqaalo badan markaa hayn, caqabad buu ku yahay. Waxaa kaloo caqabad ku ah legal issues, arrimahan sharciga ama xeerarka degan. Yani waad ogtihiin, hadda laga dhawaajinayay xisbiyadeennii qudhooda, dee cidda hogaamisa dhallinyarada kuma jirto. Yani inta badan waa dad waaweyn weeye. Dadka talada hayaa sidaasi la eg. Cidda hoggaanka sare ee Puntland u tartami karta da' baa lagu xiray, intaa da'daa kama yaraan karo. Marka qaybtood da'da qudheeda psychologiga marka laga hadlayo ama la eegayo, dee stage qofka mara. Mar waxaa jirta qofkan uu daalan yahay, uusan waxba abuuri karay. Markii la yidhaahdo laguma rabo adiga dhallinyaronimadaadii iyo xooggaagii, waxaa la rabaa markaa daasho, dee muxuu soo kordhinaya qofkii dhallinyarada ahaa? Yani waa curyaamin weeye. Arrimo dhaqan ba iyana caqabad ku ah. Waxaa kaloo caqabada dhallinyarada qudheeda capacity-gooda in badanoo ka mid iyada qudheeda factor jira weeye, oo maxay ahayd iyo institutionada dhallinyarada u shaqeeya ka shaqeeya qudhooda capacity-gooda iyo dhisnaantooda. Waxaasoo caqabada baa jira oo dhallinyarada hortaagan, waxayna u baahan yihiin dee xal deg dega. Xalkaas ugu muhiimsanna waxay noqonaysaa yacni bulshadii in awooddeedii loo celiyo oo dhallinyarada ay helaan platform saxa oo ay ka carari karaan, lana nidaamiyo, lana saxo. Yacni nidaamkan dimuqraadiyadda ah ee aynu doonayno inan u guuro, dhallinyaradan aan u aragno in fursad fiican laga heli karayo qudhiisa, waa inuu noqdaa mid saxan oo sharciyeysan oo la isla ogol yahay. Oo marka insha Allahu tacaala inahaasaan kusoo
Dambaysaan rabaa inaan hal mar aan wada weydiiyo, kadibna commentskii iyo aaraada iyo su-aalihii wixii dhalinyaradu ay qabaan ardayda ahi iyo martida kale aan u gudubno. Puntland haatan xiisada siyaasadeed ka jira, dhanka qabaa'ilka hadday noqoto iyo dhanka siyaasadda, dhalinyaradu maxaa dowr ah oo uga furan oo ah inay noqdaan? Inta badan waxa la gacan saddexaada loo baahan yahay, gacanta saddexaad ee la sheegayo ma noqon karaan? Su-aashan waxaan rabaa inaa israacsataan jawaabta si dadkana aynu ugu gudbino idinka isoo kooba.
Laba mushkiladood oo waaweyn. Sebtembar 21-keedii, maalintii nabadda adduunkana, PDRC wax lagu xusay, nambarka ugu badan dagaalada Soomaaliya ka dhaca markii la qaabeeyey waxay noqdeen dagaalo siyaasi u badan. Dagaalada siyaasigana sideedaba waxaa ku dagaalamaya laba aragtiyood oo ay tahay muhiim in la tilmaamo. Aragtida koowaad waxa weeye cid xukunka doonaysa oo rabta by any means inay kursigaa ku tagto. By any means waxaa ka wadaa sifo kasta oo kursiga lagu tegi karo in lagu doono, haddii kumanaan dhiman lahaayeen iyo haddii boqolaal kun dhiman lahaayeen iyo haddii aysan cidi dhinteenba, aragti ah waa inaa anigu aan xilka doonaa. Runtiina waa aragti qaldan oo aan dowladnimada casriga aan meelna ka soo gelin. Tan labaadina waxay tahay xukuumad ama dowlad xukunka ku fadhida oo leh talada ani keliya iska leh, taladii soo koobaysa, waa inaan kursiga ku joogaa by any means. Marka waxaan is leeyahay dhallinyaradu laba waxbay ka goysaa taas. Waxay ka goysaa dhallinyaradu in ilaawada beerka beelinay ay marka koowaad ay wacyi ahaan, maadaama ay bulshada wax badan kaga duwan yihiin, wacyi ahaan aan is oran karo waxay ka koreeyaan in siyaasiyiintan labada mabda' kala aaminsan. Marka koowaad in dhalinyaradu xor noqoto. Oo maxay xor ka noqonaysaa? In marka cid gulwada u noqoto, ama siyaasi mucaarada ha noqdo ama mid xukunka jooga ha noqdo. Dhalinyarada reer Puntland maanta waxaa la gudboon hal qodob oo ah: maya, waa diidnay in xabadi dhacdo; maya, waa diidnay in xukun xoog lagu joogo ama xoog lagu doono. Bannaanka inay ka wada istaagaanin, iyagoo aan qabiil matalihayn, iyagoo aan siyaasi matalihayn, ayaga oo dhalinyaradii Puntland ah oo xor ah oo xalaal ah oo bannaankaa jooga, waa inay yidhaahdaan maantay. Maantana runtii bulshada rayidka wax wanaagsan iyo saxaafaddu bay bilaabeen oo ololaha nabad baan rabnaa. Waxaan is leeyahay marka si bal kan qoraga sita uu xun dib ugu noqdo, kan siyaasigana uu miirku ugu soo noqdo. Sababta waxaan idhaahnay dhallinyaradu 70% bay ka tahay bulshada. Yaa xabad doonaysaa? Annaga nama xakumayso, diyaarna uma nihin xukunkooda. Marka waxaan is leeyahay waa in kow horta dhallinyaradu ay tiraahdaa xabad maya, waxaan rabnaa nabad. Markaas ka bacdina ee dhallinyaradu dee institutionay ku jiraan oo bulshada rayidkaa bay ka mid yihiinoo culimadii bay ka mid yihiinoo ismadii dhaqanka qaarkood waa dhalinyaro wax baratay, inay iskaashadaaniin oo xiriir la wada sameeyo oo kabacdina la noqdo Marjaca iyo meeshii dib loogu noqonayo. Tan qabiilkana waxaan rabaa inaan tilmaamo, hal in ka dhaho. Marka koowaadna aan aragti yar ku darsado, aan idhaahdo waktigaan aan noolnahay xal ma aha inuu dhaco dagaal ku salaysan soodimo iyo dhul la isku qabsanayo. Maanta dadka Soomaaliyeed hal degmo Soomaaliya ka mid ah baa deeqda. Waa in la joojiyaa, waa in xabaddu joogsataa. Diyaar baan u ahay, saaxiibkii Cabdullaahi hoos buu u jeestay, xildhibaane, waxaan diyaar u ahay inaan Sheerbi tagno innagoo dhallinyaradii reer Puntland aynu iswada raacno, xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo Shucayb iyo adiga iyo Qambi intaba aan israacno, aan tagno Sheerbi, tagno dhano xabaddu xal maaha. Dadkan walaalaha ah waxay wax ku wada yihiin nabadda iyo wada noolaanshaha. Waxaa keliya oo doorkeena uu yahay inaan nidhaahno maya in xabadi dhacdo. Diyaar ma leeyahay?
Aragtideeda gaaban waxaa u malaynayaa, waxaa is dhahaa mararka qaarkood waxaa u baahnaan lahaydeen dhakhtar xagga nafsaaniga ah, sababtoo ah dadka haddaad hoos u wareysatid, qofku in xabadi ku dhacdo, inuu qaxo, dhib weeye oo xanuun badan. Haddana waxaa moodaa si uun dadku inay u wada raadinayaan. Haddana haddaad wareysatid oo ay sugayaan goorma xabaddaasu dhici doontaa, waxa oo result ah oo fiican oo laga helayana ma garan karaysid. Marka anigu waxaan qabaa dowr bayn ku lahaan karnaa. Dowrkeennu hadduu ugu yaraado waa inuu noqdaa inaynaan participation samayn dagaalkaas, sababtoo ah dadka diriraya oo laysku laynayaa, sida bulshada ay 75% wax ka badan ay dhallinyaradu yihiin, waa dhallinyaro uun. Yaa maanta gaari fuulo oo qori ridaya? Nin odaya ma arkaysid, waa dhallinyaro kulli. Marka inaynu diidno oo naana xabad ridi mayno, qofba qofku yaqaano uu yidhaahdo jooji arrintaas. Meelaha ayn ku jirno ama baraha bulshada ayn ka tirsannahay, dadku hadda participationku inta badan, hadda waxaan ka hadlaynaa political participation, participationku inta badan keliya maaha in adigu miiskii fadhidid, laakiin bannaanka adoo jooga participation baa samayn kadhaa. Waxay aad u qurux badnaan lahayd iyadoo hanaanka dimuqraasigu uu hirgalo oo cid walba oo aynu xumaan ku aragno nidhaahno codka inoo tahay, hadhow codka bay inoo tahay, halkaas aad wax ugu bedeli lahayn. Laakiin maanta waxbaa si u curyaansan weli, laakiin hal bay samayn karnaa: inaynu hadalno, inaynu cabirno ra'yigeenna, inaynu maaragtay aynaan ka qayb qaadan si negative aynaan uga qayb qaadan dagaalada socda, inaynu ka weynaano ama ka korno qabiilka iyo maaragtay degmada iyo xaafadda iyo afartan isyaqaan oo reerkaaga ah ayn ka korno, qof maaragtay ummadda u dhexeeya ay noqonno. Inaha waa intii layna ka sugaayena, intaas bayna kaga qayb qaadan karnaa baan anugu isleeyahay.
Kelmaddan ku daraya waxa weeye, dhallinyaradu sida la tilmaamay waa bedeli karaan. Yacni haddaad dib ugu noqonno taariikhdii iyo wixii lasoo marayna, cid isbeddel kastoo caalamkan ka dhacay cidda samaysa dhallinyaro yahay. Tusaale dhow waxaa ah, intaan ama taayadii loo noqon, dee Carabtii oo kale isbeddeladii ka dhacay waxa kiciyey ee bedelay gugii Carabta, waxa bixiyey waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen. Taayada haddaa u noqoto from gumaystihii, Daraawiishtii, SYL soo soco, waxa wax bedelaya dhallinyaray ahayn. Now we can change, insha Allahu tacala. Waxaan rabaa inaan fariintaas inagoo midaysan networkingka social media aynu isticmaalno, in aada ugu bidhaamino. Maanta Puntland dagaal iyo xabad sina uma xamili karayso, sina uma xamili karayaan shacabkeeduna. Dadku waa daalan yihiin, waa dayacan yihiin. Awal bay noloshooda iyo duruufaha nololeeda ku gadaaman ay la tabcaansanaayeen. Xabad iyo dagaal iyo qax ma xamili karaan. Cid kasta oo ku doonaysa waxaan ugu baaqaynaa inay nabad iyo miiska wada hadalka ay si nidaamsan oo dadkuna raalli ka yihiin, aan bulshadiina mushkilo iyo dhib iyo qax aan loo keenayn, in lagu xalliyo hawsha haddii Alla idmo. Xukunka Ilaahay cidda u qoray waa gaaraysaa, taariikh baana haraysa. Marka qof kasta inuu taarikh wanaagsan ka tago baa muhiima. Xukunka tiimka jooga uu madaxweynuhu ugu horeeyo iyo tiimka mucaaradka ee doonaya, taariikh baa qormaysa. Taariikhdaas insha Allahu tacala si wanaagsan ku qora. Colaadaha qabyaaladda iyo qabiilada socdana Ilahay idinkii waxaan ku baaqaynaa, diyaarna waanu nahay inaan gaarro oon ka shaqayno oo aan xalinteeda iyo soo dhawaanshaheeda iyo qayb ka noqon haddaan dhalinyarada nahay, odayaasha dhaqanka iyo cid kastoo qayb ka noqon karaysana in dhaqso hawshaa loogu baxo, lana xaliyo, lana xakameeyo, xal degdega oo kama dambaysana laga gaaraan insha Allahu tacaala. Iyana codsanaynaa cid kastoo ahlu caqli ah ee Puntland joogta in aanan waqti xaadirkan iyo xilligan la joogaa uusan qof damba nooga dhiman arrin qabyaalad iyo qabiil la xiriirta.
Asalaamu calaykum.
Wax su-aala ama wax comment ah haddii ay jiraan cid qabtaahi, waan siinaynaa fursadda. Xildhibaan Cabdullaahi Cali, sorry.
Runtii barnaamijka halkan ugu casunnaa oo sida fiican uga hadleen tiimka halkan jooga. Runtii waxaa muhiim ah dhallinyaradu maanta joogta. Dee waxaa la odhan jiray awal mustaqbalka berri baad hormuud u tihi, laakiin maanta waxaynu fursad u haysanaa oo aanu markhaati nool idinkaga nahay maanta xubnihii golaha deegaanka, rag dhallinyaro ah oo soo shaqeeyey oo maanta diyaaro inay magaaladooda u shaqeeyaan, maamul ahaan iyo ka golo ahaan intaba inay idin hortaagan yihiin. Taa marka waxa ay ku timi fursad bay ku timi dimuqraadiya. Anugu waxaan u malaynayaa 2012-kii aakhirkeedii baan waxaan ku buiray urur la odhan jiray Midnimo. Ilaa maalintaa jaamacadda waxaan ahaa year one. Waxaan aaminsanaa inay dimuqraadiyaddu tahay xalka keliya ee dhallinyarada iyo haweenka ay tahay fursadda ay ku heli karaan. Waxaan xasuustaa macallimiintii jaamacadda baanu isku meel fadhinay, anoo nin dhallinyaro ah oo semester two ya. Arrintaa marka waxaa qeyb weyn ka qaatay qaybka siyaasaddu. Waxaa muhiim ah marka fursadda hadda timi waxay soo dhoweyneysaa dhallinyaradu inay ku soo bandhigaan waxqabadkooda, waxay doonayaan maaragtay inay qabtaan, sida ay u jecel yihiin in ay ugu shaqeeyaan bulshadooda, inay u soo bandhigaan oo afkaarta lagu doorto. Maxaa muhiima marka anigu inaan comment ku darsadaan? Kow, dhallinyaradu inay ka qayb qaadato arrimaha bulshada oo ay ka qayb qaadato caawinta bulshada, oo ay ka qayb qaadato nadaafadda, oo ay ka qayb qaadato waxa weeye hagaajinta waddooyinka, oo qof walba faculty walba uu yahay uu ku caawiyo. Ka golo deegaan ahaanna guddoomiyaha ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala uu nagu hogaaminayo inaanu ka golo ahaanna aniga iyo Cilmi maadaamaanu joogno inaanu diyaar u nahay ardaydu inay qeyb ka qaataan. Labo, inaad noqotaan, waxaa la yidhahdaa dal walba inta ay dhallinyaradiisu u dhidido ayuu dhalaalaa. Inaad u dhididaan oo aad arrimaha bulshada aad 300% sidaynu dhammaanteen uga wada qayb qaadan lahayn, oo aad si isxilqaana aad jihada iyo jidka la rabtaan dalkan inuu aado oo aad hore uga shaqaysaan, inaad yeelataan hami sare, inaad la shaqaysaan waxa weeye maamulkiina jaamacadda. Aan rajeynaya insha Allahu tacala fursadaha noocaas oo caawan aan ka wada hadalnay inay ardayda fursadaha platformyada loo abuuro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waa wada shaqaynaynaa.
Ciise Xaaji Ciise oo ka mid ah qurbo joogta ee Puntland, dabcan isaguna caawa barnaamijka marti noogu ah, nagala soo qayb galay, soo dhawow. Qofkaas dabcan noogu dambeynaya maadaama waqtigii ay taagan.
Anigoo waktiga koobaya, commentigaygu wuxuu yahay: marka koowaad, qofka aqoonta le iyo qofkaan aqoonta lahayn isku mid ma aha. Qur-aankana waa ku aragteen, waa taqaanaan qur-aanka. Anu badanaa qur-aankan masal usoo qaataa. Qofka aqoonta leh gurigiisaa loogu tagaa, laakiin markii gurigiisa loogu tago kama dhigna inuu yahay isagu qofkii qofkaa intuu gacanta qabtay wax walba u samaynayay. Wuxuu ka dhigan yahay isagu qofkii qofkan tawjiihinayay. For example, qur-aanka waxaad ku aragteen Nebi Yuusuf oo nin u yimi, markaasuu wuxuu le: "Yaa ayuha sidiiqu, waxaanu aragnay, maxaan ku dhahayay, sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin lacallii arjicu ila nnaasi aftuuna," buu leeyahay, magaran, "lacallii arjicu ila nnaasi lacallahum yaclamuun." Wuxuu leeyahay waxaa jirta arrin sidaa ku saabsan oo fakri iyo balaayo iyo arrin ka tarjumaysee, si dadkaani shaqo abuur iyo nolol u helaan oo dadku ay wax u bar, lacallahum yaclamuun, si dadku ay cilmi u bartaan. Walaalo, adaa cilmi arrintaa noo sheeg. Nebi Yuusuf inama dhihi ina kaxaya, anaa lecture idiin bixinaya, anaa cashar idiin. Tasracuuna 7 siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Laba arrimood buu u sheegay: shaqada la qabanayo iyo sida waxaan loo save garaynayo. Noloshii dhan buu dhisay dadkaa noloshoodii dhan buu. Arrinta hadda walaalkeen ka sheekeynayo dilka ah, anuu masalada aan bixin jiray waa iska daayay, because dadkeennu faham xumo darteed adigay hadhow kugu caynayaan, because ma fahmin, kumana imaan karo inuu qofkii ku weydiiyo, "Walaalo, ulajeedadaasu maxay ahayd?" Kuma dhihi karo. Hadhowtiina dhib uu ka dhib male, insha Allah way soo laabanaysaa. Fiirso walaal, qur-aanka waxaa ku jirta aayad cajiiba. Aayaadkana ku tadabburo, qur-aankana barta. Aniga haddaa qori soo qaadato anigoo la jooga waalidkay, aad rabtid inaad disho aabbahay iyo aniga dhammaanteen, qorina i agyaal, qoriga qaadamayo, Isna difaaci maayo, kuna dili maayo. Warkaa waa fahanteen sooma? Qur-aankay ku jirtaa. Waxaan usoo qaadana Qur-aanka. Waxaad ku aragteen Suuratulbaqara: "Lain basata ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin ilayka yadak, maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka." Leesh? Why? "Inii akhaafu Allaha rabu alcaalamiin." Yaa jannada ku jira? Ma kii la dilay mase kii wax dilay? Anuu marka maxaan samaynaya? Waxa la hash technique waxaan samaynayaa. Qofkan inuu diluu rabaa. First of all, labadeeda gacmood saasaan dhahaya. 50% depressionka iyo balaayadii iyo inkaartii iyo cunsiga kur waa dhintay. 50% waxaa dhimatay dagaalkii iyo violencega iyo wuxuu soo waday. 50-ka soo haray, haddii malagay gale uu dilay, haddii kale ninkaasuu iska tegay. Walaalayaal, haddii qabiilkaaga iyo qabiil diriraan, qori ha qaadin. Haddii nin siyaasi oo tolkaayo kuu baahdo, qori ha qaadin. Ardaygu qori ma qaato. Arday waa qofka ilaa secondary ka baxay ama maar dugsi Qur-aan ka soo baxay. Ardaygu qabiil qori uma qaato. Ardaygu nin siyaasiya qori uma qaato. Ardaygu staff ma noqo. Bal bilcagsi, ardayga haddii gurigiisa loogu soo dhaco, qori ma qaato. Marka annaga maxaan leenahay? Qori qaadan mayno, mana qaxayno. Boosaaso haddii lasoo weeraro, ma qaxayno, qorina qaadan mayno. Boosaaso darteedna u dhiman mayno, qabiilkayga dartiisna u dhiman. Ani qabiilkayga oo dhan haddaa soo weerarta, anu qori qaadan maayo. Ma fahmaysaa? Marka maxaan rabnaa? Labadaa arrimood. Aqoon-yahan baa tahay, ninkii gurigiisa loogu imaan lahaa baa tahay, ninkii dadka tawjiihin lahaa baa tahay. Markaa dadka tawjiihinaysidna, u tawjiihi dadku inay iyagu xasan. Arrintii siyaasadda, walaalaheen, hal comment baan idinka siinaya. Xildhibaanaha ku guulaystay Boosaaso baa la yidhahdaa oo dhallinyaro ah. Waxay ahayd inaysan mushahar qaadan. Waxay ahayd ninkaas waa xildhibaan, laakiin dhikiluu wadaa oo dareewal ka yahay. Xaggee mushaharka la soo baxa? Dhikiladiis isagaa shaqaystaa. Maalinta Khamiista ah oo meetingka la leeyahay keliya 2da saac u fadhiyuu mushahar leeyahay. Adduunyada waxaa ka jira labo. Walaalahayaan weydiiyey haddaay, waana question mark taa idinka weydiin diraaya: maxay ku kala duwan yihiin xildhibaan iyo xubin? Maxay ku kala duwan yihiin membership iyo deputies? Question mark u qaata, guriga kaga soo shaqeeya. Shaqo iskuma laha. Markii shir jiro keliya ayuu ninkaasu mushahar leeyahay. Laakiin hadda maxaa dhaca? Bilcagsi, walaalahay, waxaan kula talinayaa xildhibaanada, guddoomiyaha dhib male, shaqadiisu wataa, xoghaynta shaqadeeda wadataa, guddoomiye ku-xigeenka shaqa. Laakiin xildhibaanadu yaysan meesha wareerin. Xildhibaanadu qolkii guddoomiyaha oo ummadda u shaqayn lahaa iyagii baa dhex fadhiya, guddoomiye ku-xigeenkiina iyagii baa dhex fadhiya. Ogaadana, maaha siyaasi. Xildhibaanku siyaasi maaha, agaasimuhuna siyaasi maaha. Hadda ka horna waa sheegay, maaha siyaasi. Waxaa ah wiil yaroo miskiinoo baadiyaha joogo, xisbi membership-ka abaa noqon kara. Laakiin ninkan waa shaqaale. Siyaasiga shaqaaya oo dowladda u shaqeeyana wasiir baa ugu hooseeya iyo wasiir ku-xigeen baa ugu hooseeya. Laakiin inagu markaynu xisbi ku biirno, xisbi siyaasadeed membership waa ka noqon karnaa, si aynu siyaasaddaas rajo aynu nidaam uga samayn. Waxaan kusoo koobaya, walaalayaal, arrintii Sheerbi oo walaalkeen sheegay. Anugu dadaal baan geliyey, laakiin hadda xoogaa waa sensitive. Waxay u baahan tahay inaynu qorshe ka yeelanno. Sidee baysan waxaani u soo laabteen? Sidee baan wiil dhallinyaro ah mustaqbalkiisa nin ugu cayaareen, jaahilah, reer baadiye ah, nin waalan? Tusaalaha ugu dambeynsiina waxa waaye: haddii aabbahaa qof rabo inuu dilo amase dilay, aabbaa wuu dhintay, nin baa dilay aabbaha, shan xabo ku dhuftay, qori baad haysataa. First of all, qoriga ha qaadan. Waxaad samaynaysaa why questionka iskeen: why ninkani aabbahay u dilay? Okay, waxaan ogaaday whygii baa waxa soo hosgelaysa amu ninkani waa laa ila nin waalan Ilaahay baaba salaadii ka aqbalinba oo soonka lagama aqbal. Marka inuu wax dilo waa iska normal. Waxaad ogaatay ninkani ma waalna. Okay, why ninkani aabbahay u dilay? Waxaa kuu soo baxday aabbahaa inuu ka gardarnaayo ninka toorey caloosha kasii gelay markii hore. Arrin kale waay, waa ka gudubtay. Waxaad ogaatay 100% in ninkani dulmiilo ahaa, aabbahaa qalad ku dilay, dulmi ku dilay, ka gardarnaa, ku xadgudbay. U gudbi maysid sheekadan diinteennu ay sheegtoo la yidhaahdo inaad disho, qisaas, lacag ka qaadato, inaad cafido. U gudbi mayno. Waxaa ka horreeyaa jira, waxaa ka horreeya, one minute, waxaa ka horreeya inaan idhaahdo ninkan imise qof buu mas-uul ka yahay? Hooyadiisoo indhalaabaa meel joogta, aabbihiisna waa curyaan, sagaal carruurana waa dhalay. Isagii aduu kuu xihan yahay. Carruurtii iyo reerkii aad, odaygii indhaha laa cusbitaal gey, carruurtiina iskoolkoodii ka bixi, islaantiina soo daawey, ninkaani meeshaa sii joogo.
Hadhow waxaa ka fekeraysaa haddaan ninkan ka takhallusno, ummaddan yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Marka brother, be careful. Qori ha qaadan, toorey ha qaadan, qori ha qaadan, violence ha samayn, qof ha weerarin. Kan ku soo weerarana aayaddaa ku dhaqan: lain basata ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu llaha raba alcaalamiin.
Ama su-aal ku darsanaysa, soo dhawaada.
Okay, siyaasadda markay noqoto waxay u qabsantaa dadkii shaqaynayay mujtamacii. Mujtamaca Soomaalida iyo bulshada la hogaaminaya badanaa ma fahansanaa qofka hogaaminaya muxuu awood u leeyahay, iyaguse maxay awood u leeyihiin. Hadda waxaa dhici karta in Boosaaso la dhaho madaxweynaha ama dad kale intay isu dagaalaan ay dhahaan in dagaal baan gelaynaa. Mujtamaca markaa la hogaaminayaay awood bay u leeyihiin inay ka hortagi karaan dagaalkaas. Masalan, ma yaqaanin Soomaalidu wax la dhaho banaanbax ama qaadacaad ama joojin wax inay xanibaaniin, laakiin waxa way bulshada way aqbalaysaa in iyagii la dulmiyo, guryahooda la dumiyo, ummadooda la laayo. Ta kale badanaa waxaa aaminsanahay, waa ku darsanaya, moogtahay, su-aal ma qabin. Mar walba oo wax la dhiirigelinayo ama wax dad loo sheegayo, badanaa waxaa la yimaadaa jaamacadaha ama iskoolada. Dadka jaamacadaha ama iskoolada jooga wax laga yaaba inay xoogaa wacyi xun u leeyihiin, laakiin maan dadka Boosaaso xaafadaheeda degan ama kaalinka joogaaya wax badan baa iyaga ka dhacsanaysa aaminsanayn. Wax laga yaaba inay awoodooda aqoonin, laga yaaba xataa inay garanayn see change ku samayn karaan ama isbeddel. Mujtamacina u aragtay gabadha hooyadeed ay buush leedahay, iyaduna isla buushkii waa lagu guursadaa, ma ku fakarayso nolol cusub inay samayso iyo wixii ka bedelan. Marka anigu waxaa aaminsanahay wacyigelintu badanaa suuqay u baahan, mujtamaca gudaha baa u baahan. Waxaa laga yaabaa inaan wuxuun anagu wax baari karno, wax ogaan karno, siyaasadda waxay tahay aan fahmi karno, laakiin qofka qoriga qaadanaya badanaa jaamacadda ma joogo. Qofka wax dilaya jaamacaddana lama dhigto ee badanaa wuxuu joogaa waa tuulooyinkii, wuxuu joogaa xaafadihii. Wuxuu wax u dilayaa, wuxuu sameynayaana waa bilaa wacyi, yacni maskaxdiisibaa maran. Badanaa waxaa ka buuxsamay reer hebel baa tahay, laandheeraa baa tahay, see reer hebel xilka u qaban karaan? Marka wax laga yaabaa hadda afkaarna inaga guushaysaa hebel wuxuu qaban karaa iyo hadalkii haddaa iyo hebel dhahay, magacaaga ma garanaya ahaa. Wax laga yaabaa siyaasiyiintu inay buunbuuniyaan dad waxba ahayn. Wax laga yaabaa qof TikTok ka qayliyaa saa arkaysay war waa ninka bari ma samayn karta ayuu muxuu yahay. Wax laga yaabaa inta dibadda ka yimid in madaxweyne Deni uu maalinta wax ka dhigay hoos fadhiisay, in taqaanaa xildhibaan odayaashii nabadoonada ahaa ee hoos tageen. Muxuu yahay gabadha qaylinaysaa? Maxay tahay? Isma weydiinayo qofkan muxuu bulshada kusoo kordhiyey. Wax laga yaabaa dhalinyarada kale ee waxbarata inay u fahmaan magac in la yeesho, in heer la gaaro, in siyaasiyiin la noqdo, inay ka gasho inay ummadda ataagtaan oo caydaan. Marka waxaa ku darsan lahaa.
Ardayda, sidoo kale kasoo qaybgalayaasha, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, agaasimaha iyo xildhibaanada guud ahaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasheedu waxay ujeedaa ama ujeedka halkan u yimi uu ahaa inaan xildhibaanada weydiiyo sharafta leh. Waxaan ogsoonnahay in hooyada Soomaaliyeed ay soo kacdo subaxdii 6da aroornimo, habeenkiina ay ka rawaxdo goobteeda shaqada 4 saac oo habeennimo, halkaan ay ku gadayso yaanyo, dhar ay ku gadayso. Waxaan ogsoonnahay dowladdu in 2 saac ay shaqada soo gasho, 5 saacna ay xidho, dadka aanay u adeegin. Arrintaas, xildhibaanayaal, maxaa idinka qorshaysan oo aad rabtaan inaad ka beddeshaan, maadaama oo laydinku qiimayn doono waxaa dadka u qabateen oo waddadii hore aad uga duwantihiin? Waa mahadsantii gudaanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad baa u mahadsan tahay, 100%. Waa kaaga mahad celinayaa su-aasha qiimka ah aadna weydiisay. Runtii ka dowlad hoose ahaan qorshahay noogu jirtaa saacadaha shaqada in la bedelo. Reform baan wadnaa, gacantaan ku haynaa. Saacadaha shaqada waa ognahay inay yar tahay oo weliba aad u xadidan tahay marka loo eego shaqada looga baahan yahay in public serviceka la rabo in la qabto. Marka insha Allahu tacaala reformkii baa socda. Ilaahay idinkii soon as possible waxa weeye saacadaha shaqadana waa la korinayaa, nidaamka loo shaqeynaya wax badan baa laga bedelayaa. Ilaahay idinkii sidii aad noo doorateen oo aad noola shaqayseen iyo wixii aad naga filayseen oo wanaagsan inaan qabanno baan Ilaahay idinkii rajaynaynaa haddaad idina nagula shaqaysaan ood nagu garab siisaan. Waad mahadsantihin insha Allah. Salaam.
Hal su'aal yar keliya anaa qabaa. Dhammaan waan salaamayaa dadka meesha fadhiya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka iyo masamka ay leeyihiin. Waxaan qabaa anigu hal su'aalan qabaa. Su'aal marka qaba aan qabo waxa ay tahay, Halkan waxaa fadhiya ama muxuu jooga dhalinyaro badan oo hal abuurayaala ama dee aqoonti leh ama muxuu ahaayey aqoonti leh ama hal abuurki leh ama dee waxyaalo badan ay ka guuxayaan. Marka su-aasheedu waxay tahay, sidee qof kasta oo muxuu ahaye hal abuur leh ama aqoon leh ama effective leh oo muxuu saameyn leh, sidee u soo bixi karaa oo uga noqon karaa, u soo bixi karaa oo bulshada uga noqon karaa qof dee saameyn leh, qof saameyn leh oo muxuu ahay soo bixi karaa meesha laga yaabo inay dad xoogaa negative hadla ama negative maadaama badanaa ka hadla inay soo baxaan oo bulshada mimbar ka noqdaanin? Sidee qofka hal abuuraha leh, hal abuurka leh ama aqoonta leh ama dee bulshada hamiyo badan iyo fikro badan iyo hal abuur badan kusoo kordhiya, sidee uga noqon karaa bulshada qofkaasi qof bulshada awood ka leh ama u soo bixi karaa? Asalaamu calaykum.
Waqtigan ardayga jaamacadda ahaa baan xasuustaayo goobaha noocaan oo kaleeta runtii waxaa ka soo baxaa dad bulshada miid u ah. Laakiin hal mid baan aniga isleeyahay. Waxaan isleeyahay jaamacaduhuna waa yaqaaniin inta waxtarka leh, hal abuurka leh, bulshadan wax kusoo kordhin kardha. Ururada siyaasiga ah laftirkoodana waxaa la rabaa inay barmudgarayaaniin oo kor u qaadaaniin oo taageeraaniin oo masab siyaasiya siiyaaniin oo miiska keenaaniin dadka isku tuhmaya inay bulshadana cod ka heli karaaniin, runtiina dadka wax u sheegi karaaniin. Mid baa laakiin intaasoo dhan ka muhiimsan oo ah inaad adigu bannaanka iskeentid. Yaa ogaan kara? Xisbiyada siyaasadda ma oga, madaxda dhaqanku ma oga, siyaasiyiintu ma oga hal abuurka aad leedahay iyo waxa bulshada aad kusoo kordhin karo. Laakiin qofka ardayga ah ee jaamacadda dhigta, ee waxbarta, ee bulshada sidii abaayo sheegaysa wax kaga gedisan, isagaa la rabaa inuu bannaanka yimaado, mabaadi'diisa iyo waxa uu aaminsan yahay bannaanka la yimaado. Midna waa inii sheegaya, inaad hadda soo baxdid oo qof bulshada laga yaqaano noqotid oo waxqabad la timaadid oo aragti la timaadid oo hal abuur la timaadid, macnaheedu maaha inaad xil siyaasi aada heshid. Tusaalaha nool aan heli karnaa waxa waaye dad badan oo adduunkan xilal ka qabtay oo Abraham Lincoln ka mid ahaa, imise mar bay guuldaraysteen? Marar badan bay guuldaraysteen. Waxa aad u socotaa qof dhallinyaraa baa tahay, arday jaamacadeed baa hadda tahay, qof bulshada wax kusoo kordhin karaa baa tahay. Waa sii wadaysaa waxbarashada iyo khibradda iyo aqoontaba intaba. Waxaa u baahan tahay inaad 40-ka sanoo soo socota aad ka shaqayso, inaad ka mira dhaliso waxa adigu aad aaminsan tahay. Waxa adiga aad aaminsan tahayna haddee bulshadan wax kusoo kordhinayso, aniga waxaan aaminsanahay oon ku kalsoonahay runtii in aad helayso mansab allaale iyo mansabka adiga hamigaaga ku jira oo adiga dareenka kugu jira ah.
Waxaan celinayaa madasha SBDC uu hogaaminayo agaasime Cabdullaahi Rubaani. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso oo ayna kala joogaan xildhibaan Cabdulaahi iyo xildhibaan Cilmi. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale marti sharafta kale ee qeybaheeda kala duwan, qurba joogta iyo ardayda sharafta leh. Waxaan mar labaad, mar saddexaad aada u soo dhaweynayaa kulankan cajiibka ah oo runtii wax badan lagu lafaguray. Wuxuuna noqonayaa ibafur iyo bilow buu noqonayaa insha Allahu tacaala, inuu bilow u noqdo, maadaama xilli doorasho lagu jiro, xilli isbeddel siyaasadeed lagu jiro, inay jaamacaduhu ay u noqdaan meeshii laga dhisi lahaa, laga hagi lahaa bulshada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida la sheegay, door maadaama ay Puntland waktigii doorashada muddaxileedkii gabaabsi yahay, in dalku doorasho gelayo, jaamacaduhu rag badan baa waxay ka dhawaajinayeen yaan qori la qaadan, yaan waxa waaye laga hortegin, dimuqraadiyadda hala taageero, hala taageero qorshaha socda. Laakiin jaamacaduhu barnaamijyadaas oo dhan inay dhexdhexaad kay noqdaan oo wixii bulshada dan u ah, bulshada jihayn kara, bulshada aynu isku dilayn, bulshada qor iskugu qaadanayn, in waxa waaye madaxdu ay socodsiiso, iyadoo mar walba isimada dhaqanka iyo bulshada reer Puntland ay dhammaantood ay qayb ka qaadanayaan. Mar kasta guul baan rajaynaynaa. Nabadgelyadu waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan nabadgelyo lahayn, wax la baran maayo, la noolaan maayo, la socon maayo. Nabadgelyada in la xoojiyo oo jaamacadaha, weliba annaga gaar ahaan Jaamacadda Bariga Africa, inaan dagaalada ahliga ee socda Wixii karaankayga aan ka geysan karno sidii dhibaatada loo joojin lahaa aan ka qaadano. Tan Puntlandna, insha Allahu tacaala, wixii aanu ka qaadan karno door inaanu ka qaadano sidii bulshadaas nabadgelyo loogu socodsiin lahaa, ay dhammaantoodna ay nabad ugu noolaan lahaayeen. Waxaan kaloo la dardaarmayaa golaha deegaanka. Hadalkii Ciise yidhi baa aad ii cajabiyey. Wuxuu yidhi xildhibaanada golaha deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay xafiiska guddoomiyaha iyo xafiiska xogaayaha ay banneeyaan oo jaam ka daayaan. Hadalkaas hadal aada cajiiba u ahaa. Maalin dhawootaa waxaan tegey xafiis ka mid a xafiisyada guddoomiyaha iyo xoghayaha. Waxaan ugu tegey xafiiskaas lix xildhibaan oo xafiiska fadhiya, mid walba mashruuc gooni ah uu wataa, waana cusub yihiinoo waa wax haddeer waxa waaye la asaasay weeye. Marka hadalkaas brobagandana maaha, waana wax runtii jira inay xildhibaanadu ay iyagu yihiin adeeg bulsho, bulshada wixii ay u adeegi karaan iyagu ay ka qayb qaataan, laakiin aysan noqon dad dana gaara iyagu raadinaya, dad dana gaara raadinaya aysan noqon, ay noqon jaranjaro ay ku tababartaan oo maaragtay siyaasadda sidii xoolo laga naafacsan lahaa ay yeeshaan. Hadalkaas hadal cajiiba uu ahaa runtii. Waana rajaynaynaa insha Allah agaasime Cabdullaahi Rabbaani inuu doodaha noocan oo kale ah jaamacadda iyo dhammaan bulshada kala qayb qaato. Xaruntana waa soo dhaweynaynaa. Xarunta waa xarun dhexdhexaad ah siday noo sheegeen, oo xarun cilmi baaris ah, arrimaha bulshada aan cidna aan garab ku hayn. Insha Allah inay xaruntuna dadaalkaas sii wado waa ku boorinaya agaasime Cabdullahi Rabbaani. Guddoomiye Khaalidna waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala wixii karaanka jaamacadda ah, maadaama jaamacaddu tahay madashii u weyneyd ama institutionkii u weynaa oo aqoonta lagu hayay ay tahay, inay waxyaalaha dhibaatooyinka jira insha Allah iyagana aanu door ka qaadano insha Allah. Waan guddoomiyaha ku baraarujinayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Taas ayaan daawadayaasha iyo weliba goobjoogayaasha halkan dabcan nagala soo qayb galo sheegayna kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni panel discussionka iyo doodii iskugu jirtay aragti wadaagga iyo weliba ay ku soo bandhigeen martida halkan joogta lagu weydiiyey su-aalo kala duwan, aragtiyahooda iyo aarahooda la xiriira sida dhallinyaradu ay uga qayb qaadan karto siyaasadda, caqabadaha la xiriira ku horgudban iyo sida ay caqabadaha fursad uga bedeli karayaan ayaa inta badan dabcan halkan lagaga hadlay. Waxaan u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa, Injineer Khaalid. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa agaasimaha xarunta SBDC oo iyadana barnaamijkan soo qaban qaabisay, Xildhibaan Cilmi oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, isna dabcan dooda iyo aragtidaba qayb ka ahaa. Xildhibaan Cabdullaahi Al Caartan ayaa isagana dabcan goobjoog ah oo isagana u mahad celinayna, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso oo madashan isaguna goobjoog ahaa oo inoo soo furaya ugu dambeynta, isagana u mahad celinaya.